Magacayga horta hore Mataan Aan Xasan, waxaan ahay siyaasi madax bannaan oo runtii ka hadla arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka. Runtii arrintan waan soo dhaweynaynaa. Wax kasta horta hore wadahadal lagu furaayo ama lagu kulmaayo, looga hadlaayo, in la wada hadlo waan soo dhaweynaynaa. Laakiin hanaanka hadda uu furmay runtii jawigan wadahadalka runtii hanaan ma aha loo dhan yahay. Arrintaas kulle waxaan aragnaa hanaan dhabarjab ku noqon kara geedi socodka iyo doorashada qof cod oo dalku aaday, xisbiyada ka diiwaan gashan oo 20 kor u dhaafaa in ay qayb ka yihiin aan laga qayb gelin. Waxaanu aragnaa arrin dhabarjab ku ah yani kulankaas runtii oo aan la shaacin oo runtii oo dhabarjab ku ah.
Mucaaradku waxa ay ka tabanayaan dowladda doorashada in aan heshiis lagu ahayn, tabashooyin badanna way qabaan. Marka maadaama beeshii caalamka ay u yeertay dhinacii dowladda iyo mucaaradka, soo ma aha in la wada fadhiisto oo la wada hadlo? Maxaa ka duwan oo kuu muuqda adiga?
Runtii dee in la wada hadlo oo la fadhiisto way habboon tahay, laakiin mucaaradku dhaliisha uu qabo waa afkaartooda iyo ra'yigooda way ku soo jeedin karaan. Laakiin waxaa jiro xukuumadda hadda jirta ee dowladda federaalka ah iyo xisbiyo oo runtii diiwaan gashan oo 20 kor u dhaafayo inay runtii ay u mareen hanaan sharciyadaha oo nidaamka dastuuriga ama masi dastuurka dalka uu qabo. Xisbiyadaas uu isdiiwaan geliyey, doorashooyin runtii ku qabtay gobolka Banaadir oo aad aragtay xildhibaanadooda wakiilada iyo xildhibaanada deegaanka la dhaariyey. Hadda kolley kuwaas codadkoodii waxay u muuqataa in runtii la qariyey oo ay runtii dowladda federaalka naftigooda aysan ka qaybgelin shirar ka dhacayo, taasoo runtii aan aad iyo aad u dhaliilsannahay. Runtii meesha Xalane ee compoundiska Xalane ee safaarada kule Soomaaliya, runtii dadaalada ay mar walba la garab taagan yihiin dowladda federaalka ee shacabka waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan ugu baaqaynaa in ay joojiyaan faragelinta oo runtii midda tooska iyo midda aan tooska inay ku hayaan runtii dowladda federaalka, iyagoo runtii cuuryaaminayo shacabka, codka shacbiga Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan uga xunnahay.
Mucaaradku maanta waxa ay la tageen ajandihii koowaad oo ahaa in dowladdu ay sii dayso dad u xirnaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin oo siyaasiyiin iyo falanqeeyaal ah in qorshaha mucaaradku ay la tageen meesha uu jilcanaa. Maxaa kuu muuqda adiga, ma aaminsantaha?
Runtii aragtidaas waa aragti jirta oo runtii, waayo mucaaradku ajandahoodu waxay u muuqataa inaysan ajanda haynin, waayo waxa laga hadlaya ama waxay ka cabanayeen waxay ahaayeen in yani hanaankii doorashada iyo cabasho yani lamid ah ayay qabeen, balse rag yani loo xiray dowladda ay xirtay ama hay-adaha amniga ay xireen. Arrintaas waa arrin u baahan farsamo kale iyo nidaam kale in loo maro ama guddi loo xil saaro, iyadoo runtii arrintaas ay ku habbooneyd qaabkaas loo maro. Laakiin in ay runtii ay ku bilaabaan wax laga filay ma aha, ajenda runtii suurtagalna ma aha.
Laakiin dadka xiran in la daayo oo xuquuqaadkooda iyo xorriyaddooda ay helaan, sow ma aha wax wanaagsan oo muhiima?
Runtii taas dee waxa qababa sharciga dastuurka qabo oo runtii dalku uu leeyahay muwaadinka in uu runtii xaq u leeyahay in uu helo xuquuq uu runtii ku hadli karo iyo fursad markaas oo runtii oo dacwada lagu haysto uu runtii gudbin karo ama loo gudbin karo. Taas waa mid dastuuri ah oo runtii qof kastoo muwaadin uu leeyahay, laakiin ma aha mid in la siyaasadeeyo oo runtii ajenda siyaasadeed oo arrimahaas qayb ka ahayn runtii lagu soo lifaaqo. Taasaa runtii xadgudub ku ah, waayo dadkan xiran waa muwaadin Soomaali ah, hay-adaha xiranna waa hay-adaha Soomaaliyeed oo runtii ayagu oo runtii gacanta ku hayo nidaamkaas. Marka waxay fiicneed in nidaamkaas loo maro hanaan kale runtii oo waafaqsan nidaamka qofka oo dastuurka u siinaa muwaadinka in la ilaaliyo xuquuqdiisa, laakiin ma aha in mid la siyaasadeeyo, ajenda siyaasadeed hordhac looga dhigo.
Maxaa laga filan karaa hadda? Kulamadu weli waa ay dhiman yihiin. Maanta ajendihii koowaad bay ka hadleen mucaaradka iyo dowladdu iyo xubnihii beesha caalamka ee safaaradaha ka socday. Berrita sidoo kale waa la madlan yahay oo qodobo kale ayaa laga hadli doonaa oo doorashooyinka iyo amniga iyo arrimo kale la xiriira. Marka maxaa laga filan karaa kulamadan Xalane kasii soconaya ee dowladda iyo mucaaradka udhexeeya?
Kolley mar kastaba in ay wax ka soo baxaan wax ku oola natiijo ah waa arrin wanaagsan oo dhinaca yani mar kastaba wanaagga aan ka fiirinayno, laakiin waxaa runtii meesha ka maqan xisbiyadii iyo qaybta ka ahay ololaha doorashada oo runtii juhdi badan iyo codod badan dadkii taageerayaashooda ay siiyeen in aysan madasha aysan ku jirin. Beesha caalamkana kulley dee macnaha annagu waxaan u aqaanaa safaaradaha kule Soomaaliya Xalana degan oo runtii brosaiska runtii aqoonsigii iyo ogolaanshiyaha dowladda federaalka ee usoo maray wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo bartikoolka runtii guddoonsiina waraaqadahooda. Waxay ka qurux badnaan leed in yani loo daayo masiirkaas, masiiriga dastuuriga iyo nidaamka doorashada, in yani dowladda federaalka iyo qolada mucaaradka iyo xisbiyada kale oo in laga soo qaybgeliyo loona madax baneeyo inay ka hadlaan masiirka, maadaama arrintan ay tahay arrin qaran, arrin qusaysa ay tahay runtii dowlad madax bannaan oo hay-adaheeda iyo hay-ada taagan u taagan dalka, haddana yacni wada in doorashadii qayb kamid a ee maamul goboleedada ay ka bilowday. Marka arrintaas waxay ku habboon tahay in loo daayo Soomaalida gudaheeda oo yacni safaaradaha Xalano ku leh inay arrintaas u madax baneeyaan. Waxaan kaloo soo dhaweynaa Justin Davin, kusimaha safiirka Soomaaliya, runtii siduu ugu dhawaajiyay in dowladda Maraykanka ay u daynayso arrimahan mucaaradka iyo dowladda federaalka inay go-aanka masiirigeeda ay gaaraan. Arrintaasna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa safaaradaha runtii daneeya arrimaha Soomaaliya iyo haddaba gacanta ka geysta la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha kale ee runtii farsamada ee nidaamka dowlad wanaagga iyo horumarinta dowladaha hay-adaheeda in ay runtii ay arrimahan dastuurka oo ah dastuurka uu qabo doorashooyinkii in ay tahay arrimo national, heer qaran, heer gobol iyo heer federaalba, in ay Soomaalidu ugu madax baneeyaan oo lagana soo qaybgeliyo xisbiyadii qaybta ka ahay doorashooyinka oo runtii oo gobolka Banaadir lagu qabtay oo haddana ay ka qayb qaateen maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayagana in runtii gobosha laga soo qaybgeliyo oo ay runtii ay noqoto iyo ururada bulshadaba inta ay noqoto gogol furan oo sidii hanaankan hadda socdo loo soo xiijin lahay in runtii lagu soo heshiiyo ayaan rajaynaynaa.
Maxay muhiim ugu tahay in xisbiyadu, weliba kuwa hadda doorashada ka qayb galaya, inay ka qayb galaan wadahadalada dowladda iyo mucaaradka? Maxay muhiim xisbiyadu ugu yihiin?
De waxay muhiim ugu yihiin hanaankii lagu heshiiyey soo socday maamul goboleedyada ay soo seexeen ee kamid ahayn dhamaystirka dastuurka iyo diiwaangelinta xisbiyada ka qayb qaadanayo doorashooyinka qofkii cod ayay qayb ka ahaayeen. Waxay kaloo muhiim ka ahaayeen in codadkii runtii doorashada loo qabtay gobolka Banaadir dad badan oo muwaadiniin xuquuqdooda inay siiyeen codadkooda, codadkaasna loo baahan yahay in dadkii codadkaas iyo xisbiyada in yani ay tixgeliyaan maadaama ay yihiin muwaadiniin. Arrintaasay muhiim ugu tahay maadaama ay qayb ka yihiin howlaha hadda socda doorashooyinka qofka codka ah ee ka dhacay gobolka Banaadir iyo kuwa hadda ku qabsoomay maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa soo socdaba oo lagu qaban doono maamulka Galmudug iyo Hirshabelle iyo Waqooyi Bari iyo runtii iyo Jubbooyinka Hoose kay qayb ka yihiin intaba. Marka muhiim ayay u tahay in laga qaybgeliyo runtii, iyaguna dee dadaalkoodii ay soo qabteen iyo codadkii dadkii siiyey runtii ay u istaagaan u doodaan xuquuqdooda. Nimanka mucaaradkana runtii loo sheego in dalku uu aaday doorasho qof iyo cod, wixii aragti iyo nidaam kale ay kusoo biirin karaan ay runtii laga dhagaysto, ayna kusoo biiraan hanaan socodka goodi socodkan dalku uu aaday ee ah qof iyo cod ah, in qofka uu doorto ciddii hogaamin lahayd iyo hogaankii hogaamin lahayd si xaq iyo si xalaal ah. Marka arrintaasaa runtii ugu baaqaynaa mucaaradka inay soo dhaweeyaan, laakiin waxa la yidhaahdo doorasho dadban iyo tendo iyo inaan dastuurka la dhamaystirin iyo ajendayaashaas ay wadeen runtii oo ah arrin dhabarjab ku ah runtii geedi socodka dowladnimada ee Soomaaliya sida dimuqraadiyadda iyo federaalismka. Arrintaasna aad iyo aad ayaan ugu digaynaa mucaaradka inay lasoo shir fadhiistaan ama dowladda ay runtii cadaadis ku saaraan. Taasna waan runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay inay arrintaas la yimaadaan.